Taliska ciidamada ee gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxay dib u soo celiyeen gawaari laga dhacay dad rayid ah. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan kasoo dirtay Muqdisho.
Xilli maalmahan dambe ay magaalada Muqdisho dib uga bilowdeen dhaca gaadiidka iyo afduubka lagula kacayo dadka rayidka, ayaa hay-adda nabad sugidda qaranku waxay dib u soo celisay laba gawaari oo nooca raaxada ah, kuwaasi oo maalmo ka hor ay dabley hubaysani ka dhacday dadkii lahaa. Taliyaha ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg oo shir jaraa'id ku qabtay goobtii uu ku celinayay labadaasi gaari oo ay dableydii dhacday ka soo celiyeen ciidamada nabad sugiddu, ayaa sheegay in hay-adda nabad sugidda qaranku ay u taagan tahay ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed iyo ka hortegidda fal walba oo dhibaateyn kara bulshada Soomaaliyeed.
Iyo hay-adaha amniguba waxay u shaqeeyaan waxa waaye in dalka iyo dadkaba wax loo qabto, in bulshada Soomaaliyeed hantidooda iyo nabadgelyadooda la ilaaliyo, in dadka muslimka iyo dadka kaleba xuquuqdooda iyo adeegooda bulshada intaba aan ilaalino oo aan dhowrno, isla mar ahaantaasna aan lagu tagrifalin hantidooda shakhsiyadeed oo ay leeyihiin. Hubaysan inay magaalada gudaheeda, khaasatan soonaha Yaqshid iyo Warta Nabadda, labadaas ina meelood ay uga kala qaateen ayay noo soo sheegeen. Isla mar ahaantaas hay-adda nabad sugiddu waxa ay ku dhaqaaqday inay arrintaas ay wax ka qabato, isla mar ahaantaasna ay dib ugu soo celiso.
Taliyaha oo dhanka kale wax laga weydiiyey weeraro isugu jiray madaafiic iyo bambooyinka gacanta laga tuuro oo habeenadii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ciidamada hay-adda nabad sugiddu ay wadaan baaritaano la xiriira arrimahaasi, maalmaha soo socdana ay soo saari doonaan warbixino ku saabsan baaritaanada ay ka wadaan degmooyinka Banaadir. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.